Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii habeennimadii xalay ee Jimco ahayd ay wada gaadheen dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta madaxtinimo ee mucaaradka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey heshiiska dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta oo xalay wadajir loo soo saaray. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey heshiiska wadajirka iyo guud ahaanba maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay dhaqangelinta heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar ee 2020 ay wada gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana ay meyr mariyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku-oolka ah ay ku bixiyeen mirodhalinta waanwaanta arrintaasi. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed in doorkooda ay ka qaataan xasiloonida amni iyo siyaasadeed ee dalka, iyadoo dhabaha loo xaadhayo dhaqangelinta heshiiskii doorashooyinka iyo tala soo jeedinta guddida farsamo ee doorashada federaalka ah ee ka soo baxay shirkii magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kale, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna taageeray heshiiskaasi ay wada gaadheen dowladda federaalka ah iyo midowda musharaxiintu, waxaana ay ku baaqeen in dowladda federaalka ay door siiso saamileyda siyaasadda, sida ay hadalka u dhigeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen baaqashada mudaharaad ay hore ugu baaqeen musharaxiinta mucaaradka ah ee madaxtinimo, kadib markii heshiis arrintaasi laga gaadhay habeennimadii xalay. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixintan inoo haya.
Maanta oo Jimcaha ayaa la filayey in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ay soo abaabulayaan hogaamiyaasha musharaxiinta iyo taageerayaashooda. Ha yeeshee waxaa guud ahaanba shaqaynaya waddooyinka Muqdisho iyo goobihii ganacsiga, waana jimco ka duwan jimcadii hore ee 19-kii Febraayo, kadib markii musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis hordhaca ay ka gaareen arrinta dibadbaxa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana dib loo dhigay dibadbixii qorsheysnaa. Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Sideese u arkaan?
Mudaharaadku wax walba oo horta dhibaato keeni kara waa laga fogaadaa, xataa xaq hadday ahayd, wax kastoo dhibaato keeni kara waa laga fogaadaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa heshiiskii dowladda iyo musharaxiinta ka dhexdhacay oo xalay ay gaareen oo ku saabsanaa is-afgarashada. Ma ahan keliya baajinta mudaharaadka, waxyaalo badan oo is-afgarasho ah ayaa laga gaaray. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanan u soo dhowaynayna, waxaanan rajaynaynaa inaysan dib damba u dhicin, maxaan kuu sheegay, kala qoqobnaan iyo maxaan kuu sheegay dacaayado bannaanka la isu mariyo, in la isla shaqeeyo, la wada la isfahmo, doorashada hanaankeeda la isla qoob qaado, doorashada la wada galo, laga wareego doorashada horteeda.
Maanta farxada ii tahay. Jimcadii hore jimcadan isku mid maaha. Jimcadii hore waxay ahayd meel weliba waa mari leheen. Marka bajaajlaa nahay, bajaajlahaasaan ku shaqaystaa. Waa soo dhowaynayaa inta ka shaqaysay mudaaharaadkan joojisay dhici lahay, aad iyo aad waan u taageersanahay. Marka waxaanu rabnaa, shacab baanu nahay, waxaan rabnaa nabad iyo nolol, waxaan rabnahay danley, waxaanu rabnaa inaan waa u jeedaan eeyaha xataa meesha fadhi nabadgelya ay ku jiifaan eeyahan, ma arkaysaan? Marka dadka iyo maaragtay wax weliba nabaday rabaan. Daraad way ordayaan jimcadii hore, annaga waa kala ordayna. Intee la aadawa, intee ka baxaa meel male, waagi ilmeyga aniga intee ka baxaa meel male, intee ka baxaa meel markaas meel dhoos. Hadda nabadaana saaki, alxamdulilah, waana taageersannahay. Waxaa joojiyey wax weliba dhici lahaa. Waan mahadsantihin. Soomaaliya ha noolaato.
Waxa uun hadda nin walbaba maanta u cararaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba, nin walbaba uu ku dadaalayo waxay tahay sidee kursigaa dheer yaa ay mukaafka dul saaran yahay u fariisan lahayn. Intaasaa la isku wada haystaa. Marka horta xaqiiqda laga hadlo, marka shacabka waxaan u sheegayaa inaan lagu shaqaysan oo yacni aragti shakhsiyan ah aan yacni dhididkooda iyo naftooda iyo maalkooda Ayn isaga soo dayicin shakhsi aragtidiisa ee dalkan dhismihiisa, wanaagiisa, khayrkiisa laga wada qayb qaato. Annagu dibadbaxa aan horjoog u noqonaynaa oo wax kastoo mucaaradka shay aan horjoog u noqonaynaa. Markay isku qabsadaan barakacayaasha, sidee wax ugu qabanaa ummaddan, laamiyada sidee ugu dhisnaa, ma isaana ugu dhisna, ma isaana loo yeel, ma jirto. Marka aragti shakhsiyeed kolley aniga waqtigee ku dhumi doono.
Waxaan u arkaa saakay dareenkayga haddii aan ka hadlo banaanbixi naga baaqday wax weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Alle iyo ummaddii ka shaqaysay in banaanbaxan ay joogsadaan, oo ammaan gooniya aan ugu weynayno ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiintii iyo mucaaradkii isla garteen inay dalkan iyo masiirkooda ay u arkaan in nabad iyo horumar ay ku gaari karaan inay wada hadlaan. Waxaan u aragnaa mid farxad leh haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad u soo dhaweynaynaa haddaan nahay gaadiidleyda, bajaajleyda. Waxaa nabadda noogu jirtaa saaka waxay tahay waddo walba inay noo furan tahay oon xorriyad ku shaqaysanayno.
Wallaahi waa saana wanaag ku jiraa, wanaaga danta, wanaaga shacabka saani ku jirta. Haddii dibadbixi jimcadii dhaweyd oo kale uu dhici lahay, khasaaro dhibaato badan oo maxaa leeyahay, khasaaro badan aa dhici lahay, dad badan oo maanta shaqaysanaya maxaa leeyahay waa dhibaato soo gaari lahayd. Maasha Allah, saana wanaag ku jiraa dalka, dadka saanay dan ugu jirtaa.
Heshiiskii shalay ilaa iyo xalay uga socday magaalada Muqdisho hogaamiyaasha musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu shirka ku matalayay ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dibadbaxa maanta qorsheysnaa ay abaabulayeen hogaamiyaasha musharaxiinta mucaaradka dib loo dhigo, islamarkaana la qabto 10 maalin gudahooda, iyadoo iyo amnigu ay sugayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan xaafado ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo ka barakacay xaafadahooda kadib cabsi ay ka qabaan mudaharaadada la filayey maanta oo Jimcaha inay ka qabsoomaan xarunta Daljirka Daahsoon oo ka tirsan degmadaasi Boondheere ayaa dib ugu soo laabtay xaafadihii ay deganaayeen kadib markii heshiis ay gaadheen dowladda federaalka iyo musharaxiinta midowda musharaxiinta madaxtinimo ee mucaaradka ah oo iyagu ku baaqay mudaharaadkaasi. Wariyaheenna Maxamed Cali Weheliye ayaa umuurtaasi u kuurgalay oo warbixinta nooga diyaariyey.
Taalada Daljirka Daahsoon oo ku taal degmada Boondheere waa halka laba jimco oo isku xigta ay midowda musharaxiinta ku baaqeen in dibadbaxyo ay ka dhacaan. Xaafadaha ku hareeraysan taalada waxaa ka jirtay cabsi ka dhalatay markii 19-kii bishan shaqaaqooyin ay ka dhaceen. Qoysas badan oo deganaa degmada Boondheere ayaa u guuray cabsi ay qabeen in mar kale dibadbaxyo ka dhacaan xaafadahooda. Maanta waa maalin Jimca, waxaa lagu ballansanay inay magaalada Muqdisho ka dhacdo banaanbax ay horey ugu dhawaaqeen midowda musharaxiinta, balse heshiis ayaa laga gaaray arrintaasi. Waa kuwan qaar ka mida shacabka degan degmada Boondheere oo isugu jira kuwa horay u barakacay iyo kuwa haatan ay u qorshaysnayd inay barakacaan haddii uusan baaqan lahayn bannaanbaxo.
Arbaca ilaa ay Khamiis dadka maatada, caruurta, haweenka dadku way la baxeen. Anaga hataa waa la baxnay, ilmaha waa dirnay, aniga yar walaalkay igu weynaa guriga joognay. Intaasoo waxaan asleenahay birika haddii dhibaata ay dhacdo waayili carruur lama jiidi kara, mogtahay. Marka wixii darnaayo oo cuslaay waa la bixiyey. Annaga iyo dad nalamidana waa jireen oo xaafadda degan. Marka magaaladaad ka dareemi aa laga dareemi kari wixii jiray. Marka haddana haddii la heshiiyey, maatadii carruurta waa la soo celinahaa, nabadgelyada iyo wanaagana meesheeda ay ka soconaysaa. Dowladda iyo siyaasiyiintana waxaa leeyahay waxa idin sugaya waa carruurta yararka masaakiinta ah. Aniga iyo waxa aniga iga limid ah iyo jiilkayga iyo wanaagga iyo dowladnimada iyo waxbarashada iyo caafimaadka waan dhaafeen. Waxa laisku haysto laga hadlaya waxaa waaye kuwa hadda kadib dhalahay iyo waxa oo yaryarka oo hadda 2 jirka iyo 3 jirka iyo kuwaas mustaqbalkooda waaye.
Anagoo cabsanayno shala taagan, dadka xaafadda diriska qaar way qaxeen, way barakaceen. Annagana waxaa ku joognay si Ilaahay og yahay, inkastoo indha adeeg aan isaga joogno oon bixitaanka annagana aan rabnay, aan iska sugayna oo wax soo dhacay aan sugayna, aan waxaan ka warreynay in shir la qabanayo oo nabadeed la iskugu imaaday. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa, inkastoo ay midoobeen dadka ay shacabka iskugu soo dhawaadeen. Doorashadana doorasho oo xalaala Ilaahay inuu na siiyo.
Jimcihii hore welwel aan ku seexanay, jimcaan waxaan ku seexanay farxad aan ku seexanay xalay ilaa heshiiska qodobada laga soo jaaro. Aad ayaan u soo jeednay, aad iyo aad aan u murugsan, laakiin xalay 6 saac, 5 saac baxarka wixii ka dambeeyey anagoo farxsan ayaa seexanay. Saakay waan farxsannahay, heshiiskana waan soo dhaweynaa.
Waa ku mahadsan yihiin 100%. Annaga waxaan jeclaa lahayn laakiin in oo nabad ay noo dhacdo waasaca. Intaan qaxi lahayn waxaa nooga roon nabad inaan helno. Intaas waxaan rabnaa qax dambo iyo dhibaato dambo inaynan u noqon. Aan ka codsaynaa nimankaas.
Annaka iyagoo sharaf leh oo mudnaan leh waxaan ka rabnaa qax dambe inaan u noqon.
Dad waa qaxeen, dad ilaa hadda qaarkooda maqa waa jiraan, qaar soo noqdeen waa jiraan. Mas-uuliyiinta naftigooda waxay yihiin heshiiska markay ku dhawaaqeen soo naqitaankana qaarkood dadka inay ku dhawaaqan ee ayagana kusii fiican yihiin, maadaama shirki oo laga cabsahayay inay banaanbax waaweyn ka dhacaan oo ku baaqdeen. Haddana waxaa laga rabaa wixii waa lagu heshiiyey, alxamdulilah, dadkii maqanna ha soo noqdaan, dadkii soo noqdeenna alxamdulilah waay. Ileen 7 saac ee baraa dad habeenimo xabadihii shagacaqadi dhaceen ee qaarkood ku kala ordeenaa jiraan oo guryaashooda ka baxeen.
Wallaahi aadaa u soo dhaweynaa, maasha Allah, dowladda iyo mucaaradka heshiiska la gaaray in yacni danta Soomaaliyeed laga fikiraa wax walba ka muhiimsan. Waxaan leeyahay hadda iyo wixii ka dambeeya isqabsi waxba tari maayo. Ummadda Soomaaliyeed in loo turo danta iyo dalka in laga fikiro.
Dukaanka ayana aniga ilmahan ka korsadaa. Waxaan doonaynaa marka dadweynaha iyo mucaaradka inay dowladda heshiiska ay gaaray aada u soo dhaweehaynaa. Shacabka Boondheer haddaana waanu ku faraxsannahay. Xataa duq oo aayada xataa way qaxday, laakiin hadda waa soo celi doonnaa insha Allah. Farax iyo hadda saakaa la hadlaayay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo booqday xarunta dugsiga hoyga ee Xamar ayaa waxa uu ballan qaaday in gacanta lagu soo dhigayo islamarkaana tallaabo deg dega laga qaadayo cid kasta oo gacan ka geysatay burburin loo geystay qaybo ka mid a dugsigaasi. Taliyuhu waxa uu sheegay in dowladda iyo ciidanka booliiskuba ay si weyn uga xumaadeen waxyeelada dugsiga lasoo gaadhsiiyey, halka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliyana ay ballan qaaday in dib u dhis deg dega lagu sameynayo dugsigaasoo walaac weyn laga muujiyey burbur loo geystay. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koona oo booqday xarunta dugsigaasi ayaa warbixinta noo soo diyaariyey.
Aroornimadii hore ee saaka, ardayda dhigata dugsiga Hoyga Xamar iyo maamulka dugsigaasiba waxay ku soo tooseen burburin ku socotay iskuulkooda, taas oy sameynayeen ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka iyo hay'ado kale. Baaqiyo iyo fariimo kala duwan ay u direen ardayda iyo dalladaha waxbarashada dowladda, kuwaasoo ahaa inaan laga burburin iskuulka, ayaa noqday ugu dambeyn kuwa guulaystay. Guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey dowladda siday isku garab taagtay ardada iyo iskuulkaba, loogana qanciyey wixii dhacay.
Runtii maanta waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dhibkii xalay ka dhacay dugsiga Hoyga Xamar oo uu nooga imaaday taliyaha booliska Soomaaliyeed, oo runtii nooga garaabay dhibkii dhacay, oo uu yidhi booliisaa dhibka geystay, anaana booliiskii mas-uulka ah, dadkii dhibka geystana waa la xisaabtamaynaa, wixii la joojiyey iyo shaqadii la joojiyeyna sideedii u soconaysaa. Wuxuuna fariin nooga keenay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii saakayna baaq aan u jeedinay, si deg degana uga soo jawaabay, isla markiina taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya soo diray, amarna ku bixiyey ciidanka meesha in laga saaro, wixii jijibintii la wadayna la joojiyey. Hadda inta naga jabanna insha Allah haddii la yidhahdo waxaan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, maadaama annaga iskuul iska tabar daran aan nahay, in insha Allah haddii la yidhahdo wax nagala qabto.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay dhisi doonto wax kastoo laga burburiyey dugsiga Hoyga Xamar.
Taliyaha booliska iyo dhammaan guddoomiyaha degmada iyo madaxda kaloo joogta mahadsan yihiin sida uga jawaabeen. Waxaa ila soo xiriiray mar dhow madaxda dowladda, warbixin ka timid madaxda sare oo wasaaradda waxbarashada la soo marsiiyey, oo ah in wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada gobolka Banaadir ay dhisahayaan wixii xalay dhacay, intii la dumiyey iyo wixii ka dhacayba inay dhisahayaan ayaa la soo gaarsiiyey. Hawshaas waa qabanaynaa insha Allah.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey inay burburiyaan dhismaha dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho.
Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in lasoo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ah raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan qaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya.
Booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay.
Halkan waxaa daadsan sariirihii iyo weliba sanduuqyadii dharka ay ku ridanayeen ee ardada dhigata dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Saaka aroorta ayaa ciidamo ka tirsan booliiska ay alaabtooda bannaanka uga soo daadeen ardadii oo jiifta, sidoo kalena waxay burburiyeen hoyga ay seexanayeen ardaydani. Intaa kadib baaqiyo kala duwan ay jeediyeen maamulka dugsiga Hoyga Xamar iyo ardada dugsigan wax ka dhigatay kadib, waxaa ka soo jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ugu laab qaboojisay ardada iyo maamulkaba in dugsigan uu sii shaqaynayo inta dowladda federaalka Soomaaliya uga soo baahanaysa dhulkan. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona oo warbixintaasi noola socodsiinayay. Allah u naxariistee, waxaa qubuuraha Daarul Ugaas ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan lagu aasay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo 24-kii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, ugaasku waxa uu ka mid ahaa madax dhaqameedka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Wariyaheenna Cabdiweli Tawakal ayaa warka nooga soo diray magaalada Beledweyn.
Boqolaal dadweynaha uu isugu jiray ugaasyo, madax dhaqameed, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, gudoomiyaha golaha kacdoonka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa ka qayb galay salaadii janaasada Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo maanta lagula dukaday garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium uu ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Salaada janaasada kadib waxaa goobta ka hadlay martidii kala duwaneed ee ka qayb galaysay aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, iyagoona ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyey geerida ugaaska, ugaaskana u duceeyey.
Waa dhintay, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxa waaye wacdi maanta ma dhinna, waxaana hor yaallaa waa ogaaskii aan wax la cuni jirnay, khayrka aan ka wada shaqay jirnay ayaana hor yaalla asigoon hadlaynin. Marka wacdi kaloo noo dhiman wallaahi ma jiro.
Waxaan u nimid inaan u ducayno meydka dhexdanada yaalla, anoo ku hadlaya afkii ugaasyada ama afka hadda ehelka meesha jooga oo dhan. Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna fardowsa ka waraabi, Ilaahu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ilaahu jannadii geey, Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii.
Waxaan ka tacsiyeynayaa awalan geeridii ku timid ugaaskeennii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaashii. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, jannatalfardows Allah ugu bishaareeyo, annagana gadaasheen Ilaahay nama fidneeyo.
Haddana waxaan taagannahay meeshii jinaasada ummadda Soomaaliyeed oo ka dhinta ninkaas waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, nafteennana waa u tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeynaynaa.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maantay in maaragtay si nabad ah aan ugu tukanay janaasadii magaalada Beledweyne ee maaragtay garoonka Stereo Laqanyo. Haddeertaan aan maaragtay hadlaynana lagu qaadaya gawaaridiisii loo wadana Daaro Ugaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdawsa geeyo, qoomkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayna sabar iyo iimaan iyo Allah ka siiyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariisto. Maanta waa suguntintii ugu dambeysay ee aaskiisa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu meel qurux badan oo Jannat Fardows.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo shalay aan keennay magaalada Beledweyne. Janaasada kabacdi ugaaska waxaa loo qaadi doonaa Daaro Ugaas oo ah meesha ay ku duugan yihiin 19 ugaas oo run ahaantii beeshan soo hogaamisay dhaqankeeda 20 fac ku dhowaad. Waa ugaaskii 20aad. Waxaa ka soo qayb galay janaasada dad aad maaragtay magac iyo muuq u leh Soomaali weyn oo ay ku jiraan dhaqanka intooda badan dhaqanka Soomaaliyeed, imaamyadii.
Waxaan leenahay halkan waxaa la isugu yimid aaskii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Allah u naxariisto. Nin walba maalin uu leeyahay, maalintiisuuna ku dhiman doonaa. Ugaas Xasan wakhtigiisa kama hor dhicin, kamana dib dhicin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeye isku imaadkan waxa weeye jinaasadii ugaaska waaye. Allah u naxariisto, samar iman Allah naga siiyo. Inta nagala soo qayb gashay oo Soomaaliya oo ama gobolka ama gobol kale ka timidna waan u mahad celinaynaa, iyagana socodkooda ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Allah u naxariistay meydka marxuum Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa intaasi kadib loo qaaday qabuuraha Daare Ugaas ee duleedka deegaanka Halgan oo ay ku aaysan yihiin ugaasyadii ka horreeyey ee beesha, waxaana halkaasi lagu aasay Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Tawakal oo warkaasi nooga soo diray Beledweyne. Weli halkaad nagala socotaan waa Universal TV oo si toosa waxaad u daawanaysaan warka oo idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa munaasabad soo dhaweyna waxa uu sameeyey 43 musharax oo u kala tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin sarsaro oo ka tirsan xisbigaasi. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaar ayaa warka nooga soo diray magaalada Burco.
Munaasibadan ayaa ahayd mid si heesaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Ayaa ahayd munaasabad xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku qaabilayey 43 murashax, kuwaas oo xisbiga Wadani uga sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani, saraakiil ka tirsan xisbiga, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo sidoo kale murashax Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadan, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale haween, iyagoona soo dhoweeyey murashaxiintan ka sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle.
Madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Waddani ka tartamaya inay noqon doonaan insha Allahu qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin, iyaga iyo taageerayaashooduba, inay ka mid noqdaan xisbiga Wadani.
Arrintu ma aha xafladda, hawshu way hadhay, hala diyaar garoobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii namadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Waddani uu ku soo bandhigayo xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Waddani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro, kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Waddaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba. Ilaahay waxaan u baryayaa in inamada ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshu way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsanay inoo soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu soo saari lahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha abaabulkiiyo wacyigelinta xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire, afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, iyagoona soo dhoweeyey murashaxiintan u sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka.
Waxaanu caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira
Musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahanyay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu gaadhay isagoo hogaaminaya wafdi ka socda Somaliland deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, weliba aan idhaahda gobolka Sool dhinaciisa galbeed. Wariyaheena Khadar Rigaax ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ahna musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa safar ku gaadhay deegaamada hawdka gobolka Sool. Wafdigan ayaa ujeedka socdaalkoodu daaranaa xuquuqnoqoshada baahiyaha ka jira deegaamada Shululux iyo Goljanno oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaamadaasi. Cuqaashooda dhaqameedka iyo waxgaradka ayaa ka hadlay.
Waxaannu wax ugu qabanaynaa baahidayada iyo ma garanaysaa wakhti kasta oo ay dhanaanaato, cidda keliya ee noog ama wax noo qabataa waa Faratoon.
Kana maanta cid kale siin mayno, cid kalena ayaa nagu soo talageli. Mucaaradka saasaannu leenahay, waayo nooma iman oo nama soo booqan oo nooma iman. Sannadkii hore ee abaartii 3 maalmood buu naga maqnaa. Markaannu la hadalnay ee nidhi noo kaalay wasiir, noo kaalay oo hawshaa noo dhammaystir, 3 cashuu naga maqnaa rigu, iyadoo ay abaar tahay oo wakhtigu adag yahay.
Degmada Shululixeed wasiirkayaga maxay tahay Faratoon waanu siinaynaa codka, isagaanu codkayga ku soo dhawaynaynaa, isagaanu u codaynaynaa, isaga ayaa wax noo qabtay, isagaa wax noo qabtay, awalna wax noo qaban jiray.
Wafdigii soconayey xubnin ka mid ah ee wasiirrada labada ay hoggaaminayeen, waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka Shululixeed soo dhowayntii diiranayd ee la yaabka lahayd iyo gelbiskii ay ku soo dhoweeyeen madaxdooda. Waxaan halkaa ka garanayaa qofka haddii maalintuu jilicsan yahay wax la taro, inuu qofkii wanaagsan ee damiirkiisu shaqaynaya uu abaal celiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hibeeyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda. Reer Shululux iyo deegaamada ku xeeran iyo dhammaan deegaamada ka soo jeeda aannu ka soo jeedno, waxaa laga filayaa inay codkaas siiyaan.
Shululuxeed aad iyo aad iyo aad iyo si qalbi furan ayaan idinku mahadnaqayaa. Mansabka aan doonayaana in badan buu ii sahlayaa ama ii suurto gelinayaa in wax badan oo hore aanan u qaban aan qabto.
Yaasiin Maxamuud Xiir codkayaga iyo garabkayagaba waa isku garab taagnay, waana siinay. Anigu waxaan ahay musharax.
Waxaa jira dad xusbiya nimankii lahaaba nacee, kuwa iska daba jooga. Nimankii lahaabaa dircadda, kuwii lahaa baan iska nacay, kuwa iska daba jooga. Waxaan leeyahay jaarisku idinka lumin.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna guddoomiyaha baarlamanka waa qaadannay.
Gebagabadii, wafdiga ka kooban xubnaha golaha wasiirada iyo musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen bulshada deegaamada Shululux iyo Goljanno.
Inaannu idiin wadno guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda Ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir, oo aynu rabno inaynu dooranno.
Aad iyo aad baannu ugu faraxsanahay sida xamaasadda leh, sida galkacaltooyadu ku dheehan tahay ee aad noo soo dhowayseen. Inta ceelku hirgelayo oo ceelku qodmayo, waxaannu xooggayaga saaraynaa sidaad biyo u heli lahaydeen.
Khadar Faarax Khadargax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo walaaca ka muujisay dalab dowladda Masar ay Ruushka kaga iibsanayso diyaaradaha dagaalka noocan loo yaqaano Su 35 oo ah diyaaradaha casri ah. Hase ahaatee, Jigjiga, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa lagu qabtay shir looga arrisanayo sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenku ay ku leeyihiin dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, sida warkan ay Jigjiga nooga soo dirtay wariyaheenna Sahra Siman oo nooga soo waranta halkaasi.
Halkan oo ah madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa galabta ka furmay shirka ka faa'iidaysiga iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee haweenka deegaanka Soomaalida. Shirkan ay soo qabanqaabiyeen ururka xisbiga BB ee haweenka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya iyo wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida, shaqaalaha haweenka ah ee ka shaqeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururada kala duwan ee haweenka ee ka jira deegaanka Soomaalida. Shirkan oo u badnaa dood cilmiyeed lagaga hadlayay sidii haweenka deegaanka Soomaalida uga faa'iidaysan lahaayeen arrimaha dhaqaalaha, horumarka iyo siyaasadda ee deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya, oo la sheegay inay dowladda Itoobiya ay 50% haween yihiin, halka deegaanka Soomaalida aynan 30% dhannayn mas'uuliyiinta ku matasha haweenka ee ku jira dowladda deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinteeda kala duwan, ayaa lagaga hadlayay caqabadaha ka jira sidii haweenka deegaanka Soomaalida uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo ka qaybgalka haweenka. Shirkan oo intii socday kasoo qaybgalayaasha haweenka ee kasoo qaybgalay ay su'aalo u soo jeediyeen mas'uuliyiinta heer deegaan iyo xisbiga BB ee kasoo qaybgashay ayaa waxaa su'aalahaasi ka jawaabay mas'uuliyiintaasi. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Marwahibe Axmed ayaa soo bandhigtay ka qaybgalka haweenka deegaanka Soomaalida ee siyaasadda dhinacyadeeda kala duwan iyo caqabadaha haysta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka deegaanka.
Horta waxaan eegi doonaa dumarku xaggee ka liitaan, dhinacee inaan ka kabno ayaa loo baahan yahay si looga baxo dhibaatadan. Xisbiga Barwaaqo wuxuu qorsheeyey 10 sano, qorsho 10 sano ah oo waqti fog ah oo fiiro gaara siinaya ka faa'iidaysiga ama dhallinyarada iyo haweenku inay si siman iyo si cadaalada uga faa'iidaystaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba tani markay saa tahay, maxaa xaggee baan ka abbaaraabaa loo baahan yahay in aan wax ka saxno? Xaggeen wax ka saxayna? Heerka ka faa'iidaysiga horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee haweenka haddaan eegno, waxaa la sameeyey daraasaadyo kala duwan oo heer dal ah. UN Womens iyo xafiiska haweenka heer federaal daraasaad ay sameeyeen baa jira. Daraasaadkan tusaalaan usoo qaatay, markaad eegtaan deegaanka degmooyinku waa isku celcelis, average baa la qaatay. Isku celcelis ahaan guddiga fulinta degmada marka la eego degmooyinka dalka oo dhan weeyaan, degmooyinka dalka oo dhan isku celcelis 26.9 oo keliya ayay haweenku. Waa 2012-kii, waa waqtigay ugu fiicnaayeen dumarku inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda. Marka guddiga fulinta waa 26.9 oo keliya, inta hadhsan waa rag. Marka waad aragtaa farqiga u dhexeeya, waa waxay u dhexeeya farqi aad u weyn markaad eegto gobolka. Markaad eegtana waxa weeye 20.4. Gobolku degmada wuu ka yara ballaadhan yahay, isagoo saas haddana 20.4 averagely gobollada degmooyinka, gobollada heer dal. Gobolladeenna iyo degmadeennana haddaad hoos u dhaadhacdaan, I don't think in 0% laga helayo.
Waxay dowladda federaalka Itoobiya u go'aamisay haweenka dalka inay 50% ka qayb qaataan siyaasadda, halka xisbiga BB ee deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay go'aamiyeen 30% inay noqdaan siyaasadda deegaanka Soomaalida haween, halka ay 50% doonayaan inay mustaqbalka noqdaan haweenka deegaanku. Sahrasima, Universal TV, Jigjiga.
Aad ay mahadsan tahay waryaheena Sahra Siman oo nooga soo warramaysay Jigjiga.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay walaac ka muujisay Masar oo ka dalbatay dalka Ruushka diyaaradaha dagaalka nooca casriga ee loo yaqaano Su-35, oo ah diyaarado dagaalo oo aada u dheereeya islamarkaana casri ah oo uu sanceeyey Ruushku. Dowladda Maraykanku waxa ay walaac ka qabtaa dalka Masar oo ku adkeysanaya dalabka diyaaradaha dagaalka nooca casriga ee loo yaqaano Su-35 oo ay Ruushka ka dalbatay. Masar ayaa iibsatay shan diyaaradood oo noocaasa, iyadoo Maraykanku uu hore ugu hanjabay cunaqabatayn haddii uu ay ku adkaysato arrintaasi. Wararku waxa ay sheegayaan wasiirka umuuraha dibadda ee Maraykanku uu xidhiidh xagga taleefanka la sameeyey dhiggiisa wasiirul khaarijiga Masaarida, ninka lagu magacaabo Saamax Shukri, islamarkaana uu muujiyey walaac xukuumadda Washington ay ka qabto in dowladda Masar ay Ruushka ka iibsato diyaaradaha casriga dagaalka ee Su-35. Arrintani waxa ay timi kadib markii ay soo shaacbaxeen wararka sheegaya in dowladaha Masar iyo Ruushku ay kala saxeexdeen heshiis ay ku kala iibsanayaan diyaaradahaasi dagaalka. Sanadkii 2019-kii xukuumadaha Qaahiro iyo Moscow waxa ay kala saxeexdeen heshiis ku kacaya lacag dhan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ujeedadiisu ay tahay in Masar ay iibsato qiyaastii 20 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka loo yaqaano Su-35. Maraykanku waxa uu ku hanjabay inay suuragal tahay in Masar cunaqabateyn lagu saaro arrintaasi. Hase ahaatee, dowladda Masaaridu waxay iska dhagamartay dooda Maraykanka, waxaana bishii Agost 2020-kii ay Ruushka ka iibsatay shan ka mid a diyaaradahaasi. Diyaaradaha Su-35 waa diyaarado loo adeegsan karo ujeedooyin badan oo xagga dagaalka ah, waxaanay awood buuxda u leeyihiin in ay maamulaan hawada lagu dagaalamayo, islamarkaana ay caawimo siiyaan ciidamada dhulka, waana diyaarado shiishkoodu oo aada u sarreeyo. Qodobkaas ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinka soo tabinayay xarunta telefishinka magaalada Muqdisho. Aniga iyo akhyaarta kaleba waxaan idinka sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.